Dhalinyaro la magac baxday Caawin Walaalo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa degmada Garbahaarey iyo deegaano hoostaga waxa ay ka sameeyeen biyo dhaamin, sida warbixintani uu ku soo dirayo wariyaha inoga soo warrama Garbahaarey, Cabdicasiis Africa.
Deegaano hoos yimaado degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa laga bilaabay biidhaamin, halkaasi oo ay ka jirto biilaan xoogan, dadkuna ay haraad u dhimanayaan. Gurmadkan biidhaaminta ayaa waxaa soo gaarsiiyey dhalinyar ku midowday magaca Caawin Walaal, kuwa oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dhalinyartan iskood isu abaabulay ee soo curiyey magaca Caawin Walaal ayaa ka qayb qaadanaya gurmad biidhaamin ah ee ka soconaya deegaanada ay biila-aanta ka jirto, kuwa oo walaalahooda ugu tabarucay ilaa dhowr iyo 20 booyadood. Goobtan waa ceelbiyood, waxaana biyo ka dhaaminaya booyadihii gaarsiin lahaa biyaha dadkaasi. Waxaana goobta ka hadlay Cabdi Shareeco ka oo ay soo wakiisheen dhalinyarta Caawin Walaal iyo qaar ka mid a guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Garbahaarey.
Raxmaan raxiim. Maanta halka waxaan joognaa ceelka biyaha degmada Garbaharey. Halkan waxaa taagan baabuur biyo qaadaysa oo u socota deegaanka degmada Garbaharey. Waana maanta taariikhdu tahay 19-ka bishii saddexaad 2017-ka. Waxaan halkaan naga caawiyey wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Caawi Walaal, kuwaas oo jooga magaalada Muqdisho oo ayna nagala soo xiriireen Axmed Cumar Ibraahim iyo Nimco Cabdirashiid Axmed. Waxaan leenahay jazakallahu khayr, Ilaahay khayr hana ka siiyo sida wanaagsan ee aad u tabaruceen dadkiina oo aad u xilkaska ah ee aad ku dadaasheen in maanta la gaarsiiyo ilaa 10 tuulo biyo, in la gaarsiiyo 10 loor oo biyaha la gaarsiiyo. Lacagta aad soo dirteenna ay ahayd $2,000. Dadka bacaal loo gaday, biyihii baa la gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa xilligu intaan keliya ma aha, roobku waa dhiman yahay. Roob haddii Ilaahayna siiya annagaaba abaarta ka bixi doona. Marka waxaan rajaynaynaa inta laga gaaraya xilligaas dadka walaalihiina saa u garateen inaad caawisaan oo aad mar walba caawida gar istaagtaan. Saasaan ku mahadcelinaynaa. Maantana waxaa aragtaan qaybi u horreeya inay bilowdeen, wixii kale oo ka dambeeya insha Allahu raxmaan waxaan rajaynaynaa inaadna soo gaarsiin doontaan. Qofku wuxuu kugu taro waa in la sheego si mustaqbalka qof walbaba uu ugu tashado sida wanaaggu uu yahay.
Nimanka dhallinyarada oo magacoodu uu yahay Caawin Walaal, arrinta gurmadku ay sameeyeen oo qiirada iyo dadnimada leh oo dadka walaalahooda ooman oo baahan oo abaaraha la dhibaataysan ay u soo gurmadeen, ayagoo ka danqaday dhibka haysta oo u naxay oo dadnimadooda shakhsiyeed muujiyey. Aad iyo aad baan 100% ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxayna na soo gaarsiiyeen biyo dhan ilaa 10 loor oo biyo ah, 10 booyadood meelahaas qiyaasahan,
$2,000
lacag $2,000 ah oo bacaha iyo gaadiidkaas asaga oo biyaha qaadahaya markii la isku dardaray qiimahooda inahaas uu ku fadhiistay.
oo baca lagu gadaa.
Nimankaas dhallinyarada si fiican bay inoo caawiyeen, walaalahoodna u garab istaageen. Waanu mahad celinaynaa, Ilaahayna ajri xasanaada ka siiyo ayaga iyo intii la mid ah. Waxaan baaq u diraynaa dadka aad buu u dhibaataysan yahay. Degmadaan ka hadlayno eri Garbahaarey weeyo, laakiin gobolka dhan dhammaan dhibaatada way haysataa oo way ka jirtaa. Waxaan ayaga iyo intii la mid ah oo wax geli kartaa oo dadka caawin kartaa oo danqan kartaa un wax cun isku dayi kartaa hal booyadaba Allaha ka dhige, waxaan baaq u jeedinaynaa in ay ka qayb qaataan dhibaatada jirta. Intii Ilaahay uu naga bixiyo ilaa intaas intay ka geli karaan, roob la helo, roob baa naga bixin kara. Intaas baaqaasaan u diraynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaadna wixii ciddiina soo caawisa oo dadkan tabaalaysan oo dhibaataysan oo abaarta 3 iyo 4 jirsatay naga soo caawiso ayaa mahad labaad leh. Waxaa jiro waxaan idinkaga warramaynin oo maalin walba aragtaan oo muuqaalada aad ku aragtaan iyo idaacadaha iyo websaydyada aad ku aragtaan. Annagu waxaan u shaqaynaynaa dadka, haddana waa dhibannahay oo dadkii oo dhiban baa qaylinahaya, oo waxaa laga yaabaa taleefanada maalinkii 10 jeer 10 jeer inay kaa damaan qaylo darteed. Waxaan rabnaa in dadka aad soo caawisaan sida aadba u garateen oo adinka isu xilqaanteen inaad u dadaashaan. Ciddii aan ka warqabinna waxaan u sheegaynaa dhibaato aad u ballaaran oo aan la soo koobi karin inay jiraan.
In gaadiidkusan jirin oo gaadiidkii dameerihii iyo awrtii iyo waxba aysan qaadaynin, in ceelashii ay gureen oo ceelashii gacmo kuqodkahaa ay gureen oo matoor ma ogiyo wax kale usan jirin. Dhibaatooyin aad u ballaaran. Waxaan u sheegaynaa in xoolo ayna jirin, dadka xoolo ayna jirin, dadkii xoolaha ku noolaayo miyiga ahaayo noloshoodu ay ku xirnayd xoolaha, in xoolihii ay muxuu ahaa ay gacanta ka baxeen oo muddo horeba ay ugu dambeysay wax ay dheefsadaan oo xoolo ah ay muddo hore ugu dambeysay. Waxaa hadda nafkala dirir ah, dadka nafkala dirir ah, xoolo iyo waxaas hadda waa soo dhaaftay. Biyahan dad baa cabahaya, dad baa loo geynhayaa. Dhibaato aad u ballaaran baa jirta. Ilaahay baana naga bixin karo, Ilaahay baana weydiisanaynaa inuu naga bixiyo. Mar walbana roobdoonta iyo waa socdaan, qur-aan akhrisku wuu socdaa. Ilaahay ha noo aqbalo. Adinkuna waad mahadsantihiin wixii aad nagu soo tarteen. Inaad isxilqaantaan oo aad sii kordhisaan dadaalkiina, aad sii kordhisaan baan idinku codsanaynaa.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Absaaq, Africa Cable TV, magaalada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo.